Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Casharkan maanta qaadanayna ee ugu horeeya ee upper respiratory diseaseska marka laga hadlayo waxa weeyaan anatomiga. Horta ardaydan soo sharaxin, sorry, waxaan maleynayaa nursingka labada nursing ba inaan soo sharaxay, laakiin group midwife-ka inaanan anatomiga sharaxin. Anatomigana insha Allah haddaan doono wax markaan isku nimaadno ayaan revision ku samayn doonaa. Waxaan bilaabi doonaa upper respiratory diseaseski. Okay, ka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa insha Allah rhinitis. Rhinitis markaan ka hadlayno waxa weeye xanuun ku dhacaa inta ugu badan noseka. Rhinitis marka laga hadlayo sideedaba rhino means waxay u taagan tahay, terminology marka la eegayo, nosekii bay u taagan tahay. I iyo T iyo I iyo S haddaynu ognahayna waxaynu ognahay inflammation yihiin wax kasta ay ku jiraan. Marka laga hadlayo noseka, shaqada ugu badan ee uu qabto maxay ahayday respiratory systemka maxaa ka mid ah? Kow, functionka ugu horeeya uu hayo waxaa ka mid ah marka ugu horeysa in oxygenta qaadanayno. Oxygentu markay dibadda inooga imanayso waxay noo timaadaa iyadoo dry ah, kabacdina halka keliya ee ka dhigaysa ee ugu horeysa ee moist ka dhigaysa, qoynaysa hawadii, waxa weeyaan nosekii. Hawadu markay inoo imanayso ama oxygentaynu qaadanayno, oxygenta waxaynu ognahay markaynu qaadanayna wax kasta la socdaan waxyaalaha filter garaynaya ee ka saaraya waxyaalihii foreignkaha ama dust ha noqoto ama microorganism ha noqdo, waxyaalihii ka filter garaynaya ee ka saaraya oxygenta inooga saarayana waxa weeyaan nosekii inooga shaqeynaya. Hawada wuxuu kasii dhigayaa warm, waa shaqadu inoo hayo. Kabacdina saasuu ugu gudbinaya maxay ahayd lower respiratory tract oo hawada iyadoo nadiifa oxygentii aynu ku qaadanaynaa. Haddaba rhinitiska marka sideedaba aynu sheegayno kelmadeen Soomaalidu inta badan waxay u taqaanaa samboorka oo kale. Marka rhinitiska markaan sheegayno waa group disorders, waa xanuuno ama disorders badan oo isku tegay, kaasoo inflammation ama caabuq ama irritation ku sameynaya mucosa membrane ku lahaa nosku. Haddaba haddaad maqashaan meesha maxaa ku dhacay nosekii, waynu sheegnay waxaynu inflammation baa ku dhacaya, caabuq baa ku dhacaya, irritation baa yeesha yeelanaysaa. Xagee yeelanaysa? Halkee yeelanaysa? Halkan sheegayna waa halkee? Waa noska, waa mucosa membrane ku lahaa nosku. Dhibtaasi marka qofkii soo gaadho, haddaba saameynta qofka ku yeelan karta hadhow tole maxaa ka mid ah? Impactiga ugu badan ee qofka ay qualitygiisa ama noloshiisa, quality of lifekiisa ay soo gaadhsiinaysa waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato sinusiskii inflammationkii u gudbo, earkii inuu u gudbo, qofkiina problem ku keento sleepingkii. Waay bay ugu keenaysaa problem sleepingkii? Markaan ka hadlayno leenahay problem bay ku keenaysaa, calaamada ugu weyn uu leeyahay rhinitisku waxa weeyaan qofku dareemayo markuu inflammation ku yimaado iyo irritation ku yimaado mucosa membraneski iyo areadii, qofku wuxuu dareemaya waxa weeye nasal congestion oo ah inuu caburaad, kabacdina inuu habeenkii ka seexan kari waayo kale, inuu qofku wax ka baran kari waayo, learning disorders uu kaga dhaco kale. Haddaba dhowr qaybood baa loo qaybiyaa. Inta badan waxaa la rhinitiska waa acute iyo chronic, laakiin most common waxaa loo qaybiyaa waa allergic, wax allergic ah oo xasaasiyadu qofku uu ka qaaday, iyo non allergic oo ah maxay ahayd inuu qofka bacteria ama virus ama waxyaalahaas ay u keeneen. Markaan ka hadlayno allergic rhinitiska maxaa keena? Waxaa keenta exposure airborne oo kale oo ah maxay ahayd four seasonski ama seasonski oo kale inuu keeno, sida maxay dustigii, dabayshii oo kale ama waxyaalihii dustka ahaay oo kale inay keenaan. Waxaa keeni kara dander oo ah maxay ahayd dhagarta xoolaha oo kale, dhirtii oo kale, waxyaalahaas oo kale ama substanceskaas oo kale in qofka allergiga ku kiciyaan baa dhici karta. Markaa saddex qodob baa muhiima markaan sheegayno allergic rhinitiska. Saddex qodob baa keena. Waa kow, maxaa keena? Exposure airborne baa keena oo ah seasonskii, afartii waqtiya cimiladu isbedelaysay. Laba, waxaa keena foodkii oo ah maxay ahayd cuntadii inay ka qayb qaadato oo cuntooyinka qaada ay kiciyaan maxay ahayd xasaasiyadda, sida beedkii oo kale inay qofka ku kiciyaan. Waxaa kamid cuntooyinkii galka lahaayoo kale inay kuwaasba ku kiciyaan. Medicationkii baa kamid oo dawooyinka inta badan medicationska iyaguna allergiga laga qaado waxaa kamid ah penicillintii oo kale iyo aspirintii iyaduna ay maxay ahayd kiciso. Markaa saddexdaa qodob baa ugu waaweyn. Waa maxay? Qodobka koowaad waxa weeyaan airborne exposureski oo kow. Qodobka labaad waa maxay markaan isku wada darno? Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, medicationskii. Qodobka saddexaadna muxuu noqonayaa? Iyo foodkii. Saddexdaa pathophysiology ahaan siduu u dhacaa xanuunkani. Xanuunkan markaan ka hadlayno waxaynu nidhi xanuunkan waxyaalaha variate factorieska keena ee ka qayb qaata waxaa kamid ah in hawadii ama in temperatureki isbedelay, change ku yimid temperatureki oo kale. Qofki waxaa ku kicin karaya rhinitiska waa noqon kara waxyaalihii odorkii oo kale ama waxyaalihii urta lahaa. Infection baa ka qayb qaadan karaya oo keeni karaya. Agekii bay noqon karaysaa oo maxay ahayd da-dii oo kale, iyo xanuunada qaar, systemic diseases oo kale inay keenaan, iyo dawooyinka loo isticmaalo, qofku inuu isticmaalo dawooyinkan OTC oo kale inay ka qayb qaataan. Marka laga hadlayo haddaba allergic rhinitisku, waa intaan soo sharaxnayba. Slideskana maxaa ku jira? Maxaa keena allergic rhinitis? Waa saddex qodob. Imikaba eega, waa seasonskii ama cimiladii ama airborne exposureski waxaanu naqaanaba, waa kow. Qodobka labaad waa medicationkii, laba. Qodobka saddexaad muxuu noqonayaa? Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa, maxay ahayd, foodkii. Waa saddex. Medicationkana maxaa kamid ah? Niri penicillintii baa kamid ah, aspirintii baa kamid ah. Waa intaan soo sheegnay. Iyada marka laga hadlayo sideedaba non allergic rhinitiska oo waxyaalihii bacteriyadii ama qofkii, maxay ahaday, viruskii ay keenaysay oo kale, iyadana waxa weeye waxa kaga iman kartaaba la odhan karaa non allergic rhinitisku gudahan qofku kaga iman karaa, outdoor iyo indoor labadaba. Haddaba common symptomska qofkaasi uu leeyahay waa maxay? Iminka maxaynu soo sheegnay? Waxaynu soo sheegnay, markaan dib ugu noqono, kow, rhinitisku waa maxay? Waa qodob. Ka labaad waxaan soo sheegnay, allahuma salli calaa Maxamed, ka labaad aan soo sheegnay waxa weeye rhinitiska inaan kusoo sharaxnay horta qodobka koowaad inuu yahay rhinal means nose, itis inflammation. Maxaa dhacay? Rhinitisku muxuu yahay? Waa group disorders, waa disordero badan oo isku tegay oo inflammation ku sameeyey oo irritation ku sameeyey maxay? Mucosa membraneski. Waa qodobka. Su-aasha labaad kuugu jirta, maxaa keena xanuunkan? Xanuunkan horta laba loo kala qaadaa. Waxaa la dhahdaa waa allergic iyo non allergic. Marka laga hadlayo allergic iyo non allergic, maxaa haddaba allergicii maxaa keena? Waxyaalihii allergica kicinaya waa saddex qodob un. Saddexdaa qodob qor. Qodobka koowaad waa maxay? Waxa waye airborne exposure, laba. Qodobka saddexaad waa foodskii, saddex. Qodobka saddexaadna, waxaan jeedaa, qodobka koowaad waxa weeye airborne exposurekii, qodobka labaad waa foodskii, qodobka saddexaadna waxa weye medicationskii. Waynu soo sheegnay, waxaynu nidhi airborne exposureska qofka markuu dibadda u baxo waxyaalahu ka qaadi kara maxaa kamid ah? Qodobka koowaad waxaa kamid ah waxyaalahu ka qaadi kara waxyaalaha dustigii baa kamid ah, waxaa kamid ah dhogorta xoolaha kamid ah, waxaa kamid ah dhirtii baa kamid ah. Maxaa kamid ah cuntooyinka? Cuntooyinka waxaa kamid ah sida cuntooyinkii galka lahaa. Waxaa kamid ah beedkii baa kamid ah, kalluunada qaar baa kamid ah, caanaha loodaa kamid ah, waxyaalahaasoo dhan baa kamid ah. Marka laga hadlayo, maxay ahaday, allahuma salli calaa Maxamed, qodobka saddexaad ee medicationkana, dawooyinka inta badan allergica keena waxaa kamid ah penicillinti baa kamid ah qofka ku kicin karta, waxaa kamid ah aspirinta. Waa inta qodobka kugu taala halkaa. Marka intaas waa intaan soo dhaafnay. Ka saddexaad iminkaan ku darsanana waa maxay? Causeski waynu soo sheegnay, definitionkiisuna waynu soo sheegnay, labada qaybood loo qaybinayna waynu soo sheegnay. Common symptomska lagu arkayo muxuu yahay xanuunkani? Haddaad maqashaan clinical manifestation haddaad maqashaan iyo haddaad maqashaan sign and symptoms, waa same. Haddaba qofkana muxuu yeelanayaa? Kow, qodobka koowaad uu yeelanaya waxaa kamid ah rhinorrhea. Rhinorrheadu maxay tahay? Saddexdaaba waa lagu micnaan karaa. Rhinorrhea waxa weeye qofku inuu excessive nasal drainage, waa same. Nasal drainage, qofku inuu qoyaan badan sanka kasoo yaacaan, ama running nose uu yeesho badan, ama uu yeesho nasal discharge. Intaasba waxay sheegaysaa kelmadaas oo keliyato ah rhinorrhea, oo ah qofku inuu duuf badan ama qoyaan badan ay sanka kasoo yaacaan. Nasal congestion baa kamid ah, oo qofku inuu caburo oo kale. Sneezing baa kamid ah, oo maxay ahayd, hindhisadiya. Waxaa kamid ah qofki inuu headache yeesho. Headachegaasina waxaa la odhan karaa qofkii ifan waxaa looga sheegi karaa haddii madax xanuunka yimaado inuu xanuunka usoo gudbayba rhinalkan joognay, inuu usoo gudbayba rhinitiskii, ilaa sinusitis uu ku darsamay, kabacdina la yidhaahdo rhinosinusitis. Qofkii present inflammation halkuu gaaraya ilaa sinusiskii. Sinusiski waa maxay? Waa two holekii waaweynaa ee lahaayeen uu lahaa uu dhex marayay nasal cavity uu dhex marayay ee hareeraha noseka ku yaalay ee, maxay ahayd, skullka ahaa, in inflammationkii uu gaaro. Markaan ka hadlayna hadda waxyaalaha qofka gudaha uga iman karaya, indoor iyo outdoor. Gudihii maxaa uga iman karaya qofkii? Waxyaalaha waxaa uga iman karaya sida dusty mites feces baa la dhahdayo, sida, maxay ahaday, caaradii oo kale, waxyaalaha caaradu ka tagto, dhogortii, maxay ahaday, dog dander wax la dhahdo oo ah dhogortii eyda, kii bisadaha, baranbaradii, waxyaalahaasay noqon kartaa. Dibaddana qofku muxuu ka iman karaa? Dhirtii oo kale kamid ah, beedkii baa kamid ah, lowskii iyo cuntooyinkii galka lahaabaa kamid ah. Medication haddaba qofkii maxaa medication maaha, medical management. Aan intii hore summary kusoo samayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo inaan waxaan doonaya inaan, maxay ahayd, wax fahantaan. Waxaynu soo sheegnay oo qodobkii koobaad ahaa rhinitis waa inflammation of the, horta waa xanuuno badan ama waa group disorders badan oo iskugu tegay oo inflammation ku sameeyey mucosa membranekii uu lahaa nosku. Qodobkaa qaado, waa definitionkiisa. Maxaa loo qaybiya? Laba laba waaweyn baa loo qaybiya, oo ah allergic iyo non allergic.
Allergiga markaan ka hadlayno, maxaa keenaa? Saddex baa keenaa: waa airborne exposures, medications iyo foods. Saddexdiina way sii kala sheegnay markii hore. Common symptoms kuu leeyahay maxaa kamid a? Waa intii hore soo sheegnay. Wuxuu leeyahay rhinorrhea leeyahay, nasal congestion buu leeyahay, sneezing buu leeyahay, pruritus buu leeyahay. Waa waxyaalaha markii hore kasoo hadalnay. Maxaa lagu manage garayaa ama medical management buu leeyahay xanuunkan? Maxaa kamid ah? Xanuunkan inta badan waxay ku xidhan tahay managementigiisu causeski ama dependent on the causes, waxay dependent ku tahay waxyaalihii sababay. Laakiin qofkii history la weydiiyo oo la wareysto oo la weydiiyo markii uu guriga joogo oo kale, waxyaala allergiga ku kiciya miyay jiraan, inaad su-aalaha weydiiso markaad shaqada joogto, markaad maxay ahaday joogto dibadoo kale, markaad guriga joogto, waxyaalaha dareento, calaamadaha dareento oo is tidhaahdo xasaasiyad baa kugu kacday, oo waxyaalaha xasaasiyad ku leedahay miyay jiraan, inaad history ka qaato. Physical examination qofki la eego oo la eego common symptoms uu lahaa xanuunkani miyuu leeyahay, oo physically la assess gareeyo qofkii, nosekii la eego, oo maxay ahayd iyadana physical examination loo sameeyo. Xanuunkan hadduu virus rhinitis uu jirana, maxay ahayd in medications la siiyo si meeshii looga saaro symptomskii oo ah calaamadihii. Symptomskan maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen rhinorrheada baa kamid a, nasal dischargekii si meesha looga saaro, sneezingkii ama hindhisadii si meesha looga saaro, maxay nasal congestionka ama caburaadii si meesha looga saaro, iyadana in medicationka la siiyo. In qofkii la sameeyo test la sameeyo oo la eego waxyaalaha uu allergiga ku leeyahay iyadana, si uu hadhow uga taxadiro oo kale. Ifan hadday severe ay tahay allergic uu yahayna, in dawooyinkii corticosteroidska iyo antihistamine drugskina labadiiba la siiyo, oo ahaa maxay ahayd kuwii kaxaynayay common symptomskan, iyagana la siiyo. Medicationska inta badan la siiya maxaa kamid ah? Ama marka laga hadlayo pharmacological therapy, dawooyinka qaataan dadka rhinitiska ahi, waxaa kamid ah dawooyinka ay qaataan inta ugu badan qofkan. Horta labadaba, allergic hadduu keeno iyo non allergic hadduu keeno, labadaba waxaa qofkii laga relief garaynaya oo meesha laga saaraya symptomkii. Haddaba symptomkii maadaama meesha laga saarayo, waxaa la siinaya antihistamine iyo maxay ahayde corticosteroidski, kuwii nasal spraykii ahaayee dropska ahaayee sanka lagu shubayo in la siiyo. Antihistaminiskuna inta badan waxaa lagu treat gareeyaa iyada sneezingki baa lagu treat gareeyaa, pruritus baa lagu treat gareeyaa iyo rhinorrheadin soo sharaxnay baa lagu treat gareeyaa. Haddaba qofkii nursing ahaan adiga maxaa kula gudboon ood ku manage garaynaysaa? Inaad qofkii la talisood ku tirahdo waxyaalihii allergiga kugu kicinayay ka fogow, sida waxyaalihii dustigii oo kale, molderiskii oo ah waxyaalihii urtii waxaa lahaa, xoolihii oo kale, animalskii, dhogortii oo kale, fumeskii oo ahaa qiiqiyo waxaa, odorskii waxyaalahan urta leh oo kale, powderskii waxyaalaha budada ah iyo waxyaalaha dee dustka ku kicinaya, smokingkii, waxaasoo dhan inaad tirahdo ka fogow ayaa muhiima. Intaas waxaan kasoo dhameynaa maxay ahayd allergic rhinitis. Markaan ka hadlayno haddaba allergic rhinitis, imse qodob baynu kusoo sheegnay?